Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo ka duuleysa sare u qaadista wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowrkii sano ayna soo dhaafnay hoos u dhac aad u weyn laga dareemayay, ayaa tababar amuurtaasi ku saabsan maanta waxay u furtay xubno ka socday beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la barayay habka ugu fudud ee ay kaga qayb qaadan karaan wax soo saarka beerahooda. Qaar ka mid ah beeraleydii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iyo hay'adda Save the Children oo kaalin ka geysatay tababarkan.
Beerahooda ma u jeedaan tacabkooda. Habartii walaa digirka soo gurubsaneed, habartii la beerteed cooska ka falan laheeday, maanta dhan ilmaheeda iyadoo ismoog yihiin, wax gurigaas ay ka qabsata ma laha. Marka in beerahooda loo maalgeliyo.
Ilaah baa mahaddan iskale oo xaruntan maanta nagu soo kulmiyey. Mahaddaas Ilaahayaa iskale marka koowaad. Mar labaad waxaa iskale wasaaradda beeraha oo qabanqaabadan, maxaad ku tiraahdaa, mataqaanay sidaan macaanta badan leh ama fadhigan qoraxda badan leh oo sharafta leh.
Khaasatan beeraleyda. Marka wasaaradda beerahana aad ayaan ugu mahad celinaynaa, kaalin weyn ayay ka geysatay. Ayada la'aanteedna ma qabsoomi lahayn seminaarkan ama tababarkan aqoontan loo.
Isuduwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bogaadin waxa uu diray beeraleyda.
Inta dhiman hadday waxay dhiman yihiin kulley inuu berri iyo berri dambana abuuraa laydin sii doonaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaa waaye iskaashatooyinka wanaagooda waxay ay bartaan meeshaan inay ku shaqeeyaan la rabaa. Dhowr iskaashatoo kaleenta inaad sii tababartiina laga yaabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaa wixii laydinka barto. Iskaashatooyin horaa jiri jiray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna kusimaha wasiirka beeraha, oo dhankiisa ka hadlay xiritaanka tababarkan ayaa waxa uu beeraleyda ka codsaday in ay kordhiyaan wax soo saarka beeraha, waxaana sidoo kale uu sheegay tababarkan cashirada ay ku qaateen in muhiim u yahay wax soo saarka beeraha ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe.
Iyo arrimo kale sidii gabadha sheegaysay oy ka mid tahay. Marka aadaad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Waxaan rabaa bis halkaan inaan dardaaran aan ka jeediyo. Wixii aad ku barateen waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo wax lagu dheefo. Qaybta idinka dambaysana aad gaarsiisaan oo beeraleydii, waxaan u malaynaa hadda iskaashatadu intay ka kooban tahay idinku waa ogtihiin, 30 ka mida ayaa iskaashato kasta ka timid. Qaybihii kale inaad gaarsiisaan wixii aad soo barateen waa loo baahan yahay. Waxaa intaa dheeriya hadda beeraleyda ku waraabta kanaalkan Cali Shoobare, waa ogtihiin wixii laidin qabanaya caqabada ayaa dadkiina qaybo ka mida ay ka keeneen. Haddii garab istaag laydin sameeyey, codsiyadiinnii wax laga qabtay, kanaalo laydin qoday, tababaro laydin siiyey, agabyo kala duwan laydin siiyey, qaybta waraabka iyo qaybta iskaashatooyinka aan kombiyuutarro iyo teleefanno gacanta iyo xafiisyo loo dayactiray. Qorshuu yahay hadda in agabyo kala duwan ay mootooyin ku jiraan la siiyo, cagafyo ay idin yaalliin. Hawshii socotay inaad caqabad ku noqotaan waa ayaan darro. Waxaan leeyahay beeraleyda kanaalka Cali Shoobare, waxyaabaha dhacay ee qaladaadka ka jiro inaad wax ka qabataan. Guddiga kanaalka waxay u samaysan yihiin inay dadkaasi maamulaan. Haddii ayagu caqabad noqdaan waa dhibaato kale. Waxaan idinka codsanaynaa marka arrimahaasi danihiinna ku saabsan ee aan ka shaqaynayno inaad gacan ka geysataan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.